Ciidda ula degdegayna maxay ahayd? Faa'iidada ciidda la sameeyo, bagaashka soo hadhayna hoohooyaday geenayaan. Ciidda wixii ka dambeeya alaabaha la iibsado ayay meherad ka dhigayaan. Lacagtay ciidda sameeyeen, raasamaalkoodii hore, dhammaantoodna taasaa lagu wada fikiraya inuu miis sandala isugu geeyo, miis dumarka oo dhara isugu geeyo, ka saara waxyaalihii ciidda, dharkii carruurta, dharkii kale, meheradii, wixii ciidda odhanayay ay ka saaraan labadaasi. Hooyooyinkuna iyagu waa booshari, waa khudrad, waa dhuxul oo guriga lagu horroganayo, waa muxuu ahaye, hafto, waa farsamo kale. Haddaba maqlaysaa, gabadhii ugu liidatay waa gabadhii soo iibisay qisadii ugu cajiibka badnayd. "Guri baan fadhiistaa," bay tiri, yani xikaayaadka ugu cajiibka badan leh. "Guri baan fadhiistaa, waxaan dalbadaa dadka, qofka imanayo mobile biiga dalbanaya. Deetana waan tegaya, mobile $100 bishii waxaan ka qaadaya inta cayiman. Deetana waan qaraaca, waxaan maxaad sii sidaa? Waxay tiri, talaagad baan sii sidaa." Da maqlaysaa, talaagad bay markaa sii sidaa. Talaagadda ay sii sido iyadana reer baa dalbaday aan haynin lacagtii dhammaystirnayd ee talaagadda. Talaagad ma, astaqfirullah, qasaalad, lacagtii dhammaystirnayd oo qasaaladda. Reerkii bay markaa qasaaladii u saaraysaa, waa guriga loo dhigayaa. Deetana bishay kasoo qaadanaysaa. Bishii markaa waxay maraysaa tusaale ahaan 10 meheradood oo meherad guri reerkaasi ay qaateen cabaayad, reerkaasi qaateen dhar, reerkaasi qaateen qasaalad, reerkaasi qaateen mobile. Bishii markaa waxay soo qaadaysaa ugu yaraan halkaasoo 20, halkaasoo 10, halkaasoo taas, halkaasoo taas, halkaasoo taas, intaasay biishanaysaa. Qayb ka midana waxay u dhigaysaa dalabaadka cusub ee imanaya ee tegaya. Gurigaana qofku dhex fadhiya. Laakiin waa inaad customer haysato, bulshadiina ku xidhantay, sidaan u fahmay anigu. Marka somehow waxa weeye qofkii oo adaa cash haya, kii aan cashka oo dhammaystiran haynin baad u xiiseynaysaa. Dulsaar baa waxbaa business baa ku jira, oo waxaana laga yaabaa bishii inaad intaasoo meheradood marto, ood meheradan miisaan u iibiso, gurigan qasaalad u iibiso, qof kaloo meherad haysta mobile u iibiso casriya, qof kale meel kale u tagto. Yani businesskaasna wax igu soo kordho oo dee laga ay galeen dadka qaarkood oo waddadaa lacagtoodii ay ku bixiyeen. Hooyooyinkuna waxa weeyaan kuwa markiiba iyagu si toosa u shaqo galay. Dhalinyaraduna dabcan si toosa oo waxa weeye qiimale ayay dee iyaguna uga qayb galeen. Marka haddii qaar ka midii dhegaysanayaan shaqadii ay qabteen, hooyo, dhalinyaro, dumar, kuwa suuqa fadhiya, waxaad iga soo qaracaysaa numberka 98-ka. Waxaana ka sheekaynayo idinba si waxa weye khibradle ayaa uga sheekayn kartaan oo qayb weyn uga gelaysaan oo ay soo qaraaci kartaan haddaad dee suxuurta nala joogtaan oo suxuurta nala fadhidaan. 95%-na dadkan markaan la hadlo emotional bay noqdaan. Ducada waxay idinku daldalayaan, Ilahay halku idinka soo siiyo. Waan joojiyey tviyadii faraha badnaayo, dee habeen walba TV ma wadi karo. Waxay furanayaan businessyada, waana isku more likely waa alaabihii ciidahay u badan yihiin. Waxay reer baa ku dhex jira dhalinyarada. Laakiin ducada idiin soo dirayaan waad yaabaysaa oo ay siday dee happyga ugu yihiin. Mid walbana faa'iidu wadaa. Waxaa laga yaabaa 5% inay dirqi ku wadaan oo slow slow. Waxayna ku xidhantahay choiceka alaabta ay sameeyeen. Haddii aan midi qaatay, hal tusaalaan idin siinaya. Mid baa soo qaatay dharkii Turkiga. Dharka Turkigu dharka China ka jaban. Deetana wuxuu saaray miis. Waa qaladkii uu sameeyey. Dharkii Turkiga haddaad miis saarto, dadkii dharka Turkiga iibsanaya ee quality iyo originalka lahaa waxay gelayaan bacadlayaashii ama bushaarooyinkii. Marka isaguna dee businessku ku yaro cusbaa, bishaarooyinka dharkaasuu isaguna markaa qaato oo uu qayb weyn isaguna ka gala. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, ma maqle? Halo, ma maqlaysaa?
Halo.
Jimcaale, soo dhawow.
Waan dhowey weliba.
Aad baan ugu farxsanay inaad horta caawa kasoo qayb gashay barnaamijkeenna. Waxaanad ahayd dhalinyaradii jaaniska u helay.
Barnaamijka.
Waa mahadsanta walaal.
Dabcan meheradaada adiga waan garanaya, may aad in badan waqti badan may furnayn, laakiin bal khibraddii iiga waran iyo dadweynihii lacagta lahaana ku dhegeysanayaan. Waan ku maqlayaa.
Haa Liiban. Waan ku maqlaa si fiican.
Haye, bal nooga waran suuqii 500 iyo businesskii. Imise cishe adiga meheradaada furnayd? Way cusbayd baan malaynaya.
Haa, aniga meheradayda way cusbayd. Daraadii soo gaadhay doosha bishii shalay howlahaygi baan bilowday, maantana waan shaqo galay. Alxamdulilah, wallahi aad baan u faraxsanay Liiban. Horta waxaan u ducaynayaa horta dadkii lacagtan soo gaarsiiyey iyo adiga Liibaan ahaanba aad baan waan u ducaynayaa. Midda labaad, meheradayda waan bilowday in badan anigoo bilaacan lahaa, alxamdulilah.
Horta Jimcaalow, aan mar labaad ku weydiiyo, dabcan yaad ka biilinaysa iminka, yaad kase ka biilisaa labadii habeenee u dambeeyey, yaad biilka uga diraysay?
Markii hore taasideeda xaafadayda anaa shaqo tagi jiray intii ay dhacday musiibadani, laakiin waxayna meesha iga gubteen. Qof suuqa joogun baan ahaa, xaafadana ma tegi jirin oo waxaan kula noqdo maan hayn ama aan ugu soo shaqo tegay oo aan ugu geeyay masaariif. Laakiin iminka alxamdulilah, anoo 20-ka habeen baan xaafadii aan kula noqonaa hayn, alxamdulilah caawiyo xalayga waan shaqo galay, alxamdulilah wallahi aad baan ugu ducaynayaa dadkii soo gaarsiiyey.
Faduullah igu ahaatee, caawa markii aad soo ruuxday imisaad soo xaraysa? Ila qof walba nasiibkiisu qaadayay.
Haa, qof waliba nasiibkiisu qaadayay. Markii hore dee mexradii waan salaxay, maanta lacagtii aan kasoo xareeyey 250, anigoo gudayay alaabtii iidda oodad iyo toba habeen hablo isku jira. Alxamdulilah wallahi Liiba.
$250 baad soo xaraysay?
Haa, $250.
Waay, dabcan bar meheradaala waa alaabtii bay ku jirtaa. Maxaad ku qiyaasaysaa baad is leedahay alaabtu meesha taalla iyadana?
Alaabta meesha taalla?
Wixii ku hadhay, waxa dollar ku
Alaabta meesha waxa doolar ku hadhay. Markii hore 500 dhammaystiran ayaan geliyey, aan ku salaxo, wax kale anigoon hayn. Maanta intaan aan ka iibiyeyna oo adigu 100 ku jiray iyo 150 adigu macaasha dhadhawaan ku qiyaasayo. Alxamdulilah, markii dambe lagu celiyana meherada way sii kordhiyaysa iyada
Waay, qasab maaha inaad waxaad iibinayso noo sheegto, alaabtaad iibinayso inaad noo sheegto, laakiin 250 baad caawa haysaa, saa daadama intaasaa ku jirtaa, wixii kalena waa meheradii.
Marka intii kalena waa meherad.
250 250-kan maxaad biil ka dirtay, reerkii uga dirta?
Isku noqnoqonaysa. Dee xaafadii anigoo intaasoo dhan biil u dirin, $15 biil horta waan uga diray.
150,000 oo laa.
Haa.
Waan garta.
Markaas horta dadaal waxaa ku samaynayaa in ay meheradda aan buuro.
Intii kalena meheraddii baad ku celinaysaa markaa?
Haa, meheraddii baan ku celinaya.
Waan gartaa, si fiican.
Haa.
Imisadii baad saaka shaqadii soo gashay?
Saaka 7-diiyo buraa waan ku jiray, adigu 6:40 waan bilowday inaan ku meherada.
Waay, marka adigu marka waay, hurdadii goormaad ka toosta?
Yah.
Hurdada goormaad ka hurdada aad ka kacda?
Hurdada waxaan ka kacay salaadii subax, dib iguma noqonba markii salaadii subax la tukaday.
Waay, markaa meheradaadii ilaa iyo intaad waxa weeye safraysay iyadana intay isu dhexaysaa?
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Halo.
Waan ku maqlayaa ee Jimcaale.
Haa, waa Liibaan ku maqlaa, waa si fiican.
Waxaad kacday salaadii subax, shaqadana waxaad bilowday 7-dii.
Haa.
Waan gartay. Imisadii baad caawa ka rawaxday?
Caawa sidii adigu 7-dii roob baa da'ay, adigu 11-adii markaas in way xidhnayd, haddana dib baan u furtay. Caawana waxaan ka rawaxay 10-kii Iyo barkii.
Marka 11-kii habeennimo roobku daay mise 11-kii subaxnimo?
11-kii duhurnimo.
11-kii maalinimaadka. Markii roobku daay, ma bac baad ku dado, deetana meel baad gashay adna?
Haa, bac baan ku datay, waana hoos jooguna, waan ilaashanayay. Marka markuu roobku qaaday na dib baan iskaga furtay, waan iska sallaxday anigoo ka sameynaya dadaal haddana haddii uu roob labaad yimaado inaan aan haddana dib uga dito, aanan ka tegin oo meheradeedina meesha ku ilaashanayay. Alxamdulilah horta.
Waay, dowladdii wax ma kaa soo gaadheen? Lixaq baad u leedaho tanna qarsoodi. Magacaaga saddexaad lax baa sheegi.
May, waxba igamay soo gaadhin, mana filaya inay wax iga soo gaadhayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Jimcaale. Ilahay subxana watacala ha kuu barakeeyo. Idinkuna maasha Allah dhaxa. Dabcan haddaan su-aalaha weydiiyo, qof walbana intii maanta soo shaqeeyo ilahay kuogiin buu inoo sheegaya, laakiin de qof iyana arsaaqadiisii weeyaan. Waana kaaga mahad celinaya, Jimcaale, inaad kasoo qayb gasho. Dadkana way ku maqlayaan ducada iyo ajarka iyo hambalyadaba aad u dirayso. Aniguna midhkaan kugu hambalyeynaya waxa weeye inaad 7-dii subaxnimo ilaa 10-kii habeennimo maanta roobkan aad bac ku xidhood meel gashay inta aad u taagnayd. Marka aniguna waxaan ku leeyahay tacabkaygu ma khasaarin, dadkana lacagtoodu ma khasaarin. Marka inaad adigu mahad celisa maaha, adiga laftigaaguna mahadda qayb baad ku leedahay in aad lacagtii meheradiina taallo, habeenkii 250 xarayso. Dabcan de habeen walba kala nooc bay noqonaysaa. Maalin bilahay 5 ku siinaya, maalin bilahay 100 ku dhigaa. I don't know say u shaqayn doonto, laakiin de waa maalin iyo arsaaqadeeda. Adiguna dee maad dadaal yaraysan oo waa adigaa furay. Hambalyo markaa.
Hay walaaliba. Ma khasaaray, aniguna tacabka soo gaar.
Mabaad khasaarin, 7-dii baad soo kala. Allah ku barakeeyo. Waayo, kaasi waxau ahaa Jimcaale oo isagoo kamid ah dhalinyarada sponsorshipka helay oo caawa dee inala sheergeliyey. Marka aniga markaan daalo waxaasaa i farax geliya. Marka dadweynuhu igu dhahdaan commission, taasaa commissiona. Markay dadweynuhu igu dhahdaan "Liibano, waxaasaa ku dhaafay," may dhaafin, waxaas halkaas igu jiraan. Marka dadku igu dhahdaan "Liibano, muxuu ahaayey, maxaa kugu jira?" Nin baa su-aashay weydiiyey, waana su-aashii ugu simbalsanayd. Haddaba maqlaysaa, waxaan isweydiinaya inaad idhi waxa kuugu jira. Markaan idhi 1,400,000 ayaan labadii sane u dambeeyey guray oo meela galay, wuxuu maxaa kuugu jira? Waxa iigu jira in 100 geeli, Ayman iyar qadka igu jira, in 100 geeli ay galaan ceel oo ay cabbaan, in intaasoo xayawaana oo haraadan oo laga soo kaxeeyey Doolo iyo Shileed iyo Daroor iyo meelo ka shishaysiya meel walba isaga imanaya inay ceelkaa galaan. Waxa iigu jira hooyadii guriga lahayd inay daartii gasho dhisnayd. Waxaa iigu jira ilmo qalliin waayey in la qalo oo ilmaha ilmihiisa caafimaad ku joogo. Waxaa iigu jira in saaka hooyo iyo caruur uu Jimcaale u diray $15 oo biil ah. Waxaa iigu jira inaanan moraalku iga jabin dadkaa markaan marayo oo aan fakhriga iyo dawarsiga iyo baahida iyo ciqaabta rabbina aanay meesha imanin. Waxa iigu jira boost, waxa iigu jira energy, waxa iigu jira war maxaad soo xaraysay, waxa iigu jira farxad. Marka waxaana dhan baa lacagta ka qaadisa waryaara. Marka waxaas idinku jira, dadka bixinayana waxaasaa ugu jira, qofkii lacagta dhiibayay taasaa ugu jirta. Haddama maqlaysaa? Ma ugu jirto inay leeyihiin 500 baanu ku siinay oonu Maraykan iyo Canada iyo Ingiriis iyo Yurub ka soo dirnay, lacagta waanu ku amaahino, waxaanu nahay Dahabshiil Finance, Salaam Bank, Premium Bank, Bankiga Africa, Bankiga Adduunka. Haddama maqlaysaa? Waxa ugu jira inay maqlayaan ama arkayaan in Jimcaala bil diray oo ay ogtay hooyada Maraykan joogtaa ilmaheedu inuu isaguna biidso diirsanayo, kuwii kalena ay Hargeysa joogayna ay waxa weeye iyaguna beriis iyo intii allow qoray cunaya oo aan gurigana lagu gaajoonaynin. She knows, she knows. Hooyadii Jimcaale fangaraysay in saaka Jimcaale iyo intaa uu biilinaya $15 loo diray ay iyadana dee ay tay. Marka waxaan leeyahay qof maca hooyooyinka, hooyooyin fara badan baa jiro sponsorka ka qayb galay. Nala share garee noloshaada, magacaagu saddex dhexbaha sheeginka koowaad sheeg, siduu Ilaahay kugu ogayay sheeg, hadday kaa khasaartay sheeg, ha qarinin.
Oo dee arsaaqada Ilahay baa haya. Hadday kaa kala daadatay, caadi wey, nala share garee, midh ha qarinina. Markaa rag iyo dumar waxaad hayso, waxaad qaadatay, arsaaqada Ilahay baa ku barkan. Qof dadkuna maasha Allah bay waa dadkii lacagta idin siiyey. Kay ka khasaarta iska sheeg, waxaad tirahdaa waar ciraa ka kala daatay. Weliba dee anigu ragga waan ka warhayaaye oo de waan garanaya qof walba halkuu xaalad jijadiisu maraye. Dhallinyaradee, hooyooyinka maan dabagelin. Hooyo quraata oo 500 bartaa la martay oo aan ka daba hadlay ma jirto. Taa qisada talaagada iyo moobeeladii haftada lacagahay ku guranaysana iyada iga sheekaysay dabcan. Ayman wuxuu ka mid yahay dadka iyagu maaragtay maasha Allah. Mar kasta idinkuna intaasaanu samaynay, maasha Allah dhaha, alxamdulilah dhaha, maaragtay ku farxa oo qof walba qayb ka noqo. Markay dee wanaagi noo sheegaan, markay khayr sheegaan, insha Allah khayr bay noqon doontaa baynu leenahay. Qofkii ay ka yara jiifto hadday nala share garayaan, dee halkay wax marinayaan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen Alcadaala, waxaan ku salaamay walaal, waxaana salaamo kale dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ilaacadda ku xidhan, taageerayaasha, muxsiniinta, intaba waan salaamay walaal.
Ayman, annaguna waan ku salaamayna, malaa'igta ku salaanto. Habeen habeenada ka mid ah oo aynu ku jirnay bisha Ramadaan, adigoon adduun haynin baad noo sheegtay siduu Ilaahay kugu ogyahay inaad waxbana haysanin, gabadh iyo reerna aad hayso, guri jiingada oo $70na aad ku jirto, 500 baad naga qaadatay. Halkee wax maraya?
Liibaan, horta mahad Ilaahay baa iskale, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaadna idinka waad ii mahadnaqayaa. Halka wax ii marayaan, Liibaan, oo horta qof xoogaala oo toos u og baatay, balse laakiin dadkii muxsiniinta ahay wax la soo baxay warka ma hayaan, iyo dadka ilaacadda ku xidhan bee iyagu taageersanaa samafalkan aad samaynaysaan adiga iyo dadkii magaranaysaa la soo baxayba. Yar haddaan waxu kaaga taataabto, Liibaan, anigu caawa lacagtii laysoo siiyey aad gacanta iga saarteed i siisay saddex jeer laabkeedaan maraya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan layga warhayaayo dadka magaranaysaa sida tooska.
Marka aad leedahay saddex jibaar, taa macnaheedu waxa weeye shantii iyo saddex meelood oo kale.
Shantii oo saddex meelooda, halka meelo u dambeeya waxbaa iga dhiman, laakiin waa saddex jibaar bay noqonaysaa.
Taa markaa waxaad leedahay lacag ilaa $1,800 gaadhaysa ayay maalkaaga iyo kaashka iyo meheraduba isla tegayaan.
Ilaa meheradayda waxa saaran, ilaa waxaan anigu dollar ku haystaa ay noqonaysaa, sax.
Si fiican. Markaa dee dabcan waxaad ka kala dhigtay laba meheradood ma filaya, sidaad saan filayo.
Haa, laba meherood baan ka dhigay iminka, laba meherood baa salaxan, meherad kaloo sharaxaada oo carruurtu waxay ku ciyaartaaban caawa iyada hawsheedii galay, beritole iyadu shaqaynaysa.
Waa furtay. Imisadaad soo gashaa?
Si fiican may maqashaa, Liiban?
Waxa waxaad ka mid tahay successful story ama qisooyinka successfulka noqday ee anigu markaan dareemayo ay farax geliya. Imisaad soo gashaa shaqada, Aymano? Hallo, hallo. Dabcan waxaan filayaa roobabyo waxba iska jiro malaa internetkooda.
Si fiican may maqashaa, Liiban? Imika waan ku maqlaa.
Si fiican baan ku maqlaa. Imisaad biil bixisaa markaa? Privatena ha igu ahaatee.
Imisa?
Biilka reerka imisaad dirtaa?
Anigu biilka reerka $10 baan diraa imika.
Si fiican. Dabcan waad ka caruur yartay dadka kale ama de waad ka culays yartaa. Ha, $10-kaa markaad dirto waxaad bixisaa laydhkii iyo waashmaankii iyo cashuurtii.
Iyo kiradii iyo nooc walba oo si hagar la-aana walaa, Liiban, ula baxayo nin shaqaystaan hay.
Landheere.
Waad ifahantay?
Si fiican.
Oo afurkii dheer yahay oo dadka aan wax tari jiray waalwaalana marka horeba dee na yaqaanay suuqa meeshii gubatay ku afgo-a, imika moodaya inay meeshii gubatay in dadkii degayiin. Markay meelaha kugu arkaan way kugu dhegayaan.
Markaa intii kaa liidatay baa iyagana aad wax siin taraysaa.
Haa, 50,000 oo sadaqaa maalin dheeri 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 waan la baxaa.
Xaggan cashuurta dowladda maxaad bixisaa?
Cashuurta dowladda waxaan bixiyaa 2,000 oo meela iyo 10,000 oo meel allaala meel ay ku salaysay inaanan garanayn, Liiban.
Marka waxa weeyaan 10,000 oo shilin iyo 2,000 oo meela ayay dowladdu kaa qaataa.
Midna shaar baa lagaga qaadaa, midna dowladda iga qaadataa.
Midna dee miiskaa lagaa laalaadaya haddaanad farsamaynin. Waan fahmay taasna.
Haa, si fiican, si fiican baad ii fahantay.
Marka adigu dowladdu waxa sharciyaysan waxaa lagaa qaadaya 2000 oo shilin.
Haa, 2000 oo shilin wax sharciya.
Ha, si fiican waana fahamsanaya.
Si fiican baad ii fahantay, Liban. Maanta oo kale waxa roobkii oo kale maanta dee aad baynu baqanaynay oo magaranaysa roobkaa waynu ka baqanaynay inaa magaranaysa meelahan deganay waa dooxyaan deganay imanka meelihii dee magaalada Hargeysa dooxyadu dooxa biyuhu ka geli jireen baanu deganay. Dadka daanna waxaa lagaga jiray roobdoon, daanna roobdiid baa lagaga jiray, Liban. Waxyaabaha aanay dadka magaalada Hargeysa jooga la socon bay ka mid tahay. Marka Ilaahay baa noo garqaaday oo midaan daadna samayn dadkiina qaboojiya ayuu Alla rabbi raxiimkuna siiyey maanta.
Waan gartay.
Taasoo waxyaabahaasoo kale waxyaabaha aanay naga warhayn dowladeedii war-ayn lahaanta iyo meeshaan ku suganay warkama hayso. Roobdoon buu tukanaya Albaani iyo saaxiibkii, waa iskaba qaxayaan, lacagtii jeebkay ku dhacdayna waan la soconnaa. Iminka markay iidu baxdo lacagahayaga meheradahayaga meela dhigano guryahaygii lacagtooda halkay ku dhacday waanu garananaa.
Marka waxaad leedahay Albaanina Marka waxaad leedahay Albaanina roobdoon buu tukanaya, idinkuna dooxa iyo baxayo banaanka wadhantiin.
Aan waranoon leenahay Ilaahay gacmaha hoos haysanaan leenahay, Ilaahay daad, Ilaahay roob naga ilaali baan leenahay, Liibaano. Bal ka waran qisooyinka qaar.
Dowladdiina waxay leedahay, dowladdiina waxay leedahay, tii dowlad sheeganaysana waxay leedahay roob baanu tukanaynaa, idinkuna dooxii iyo waxa wadhantiin suuqyadii iyo banaankii iyo bacaha iyo dunyadaas oo arsaaqadiina iyo rinta waxay ku xidhan tahay dee inaad dhulku daray noqdo. Dowladdii wasiirkii awqaafta wuxuu leeyahay intuu daar weyn oo ballaadhan iyo gaari fiayda kasoo tooso, rab iyo roob nagu rushe. Marka waa kaafiyo kala dhigay oo war isuma hayso.
Haa, warba iskuma hayna dee. Dowladdii iyaguna saxaafadii oo kale waxay samaynayaan carwooyin laga furay magaalada Hargeysa qayb baan ka mid ah ayaa xayeysiiskoodii bilaabeen. Anagu meelahan ku suganay ma imaadaan saxaafaddu oo ma soo sheegaan suuqii bacadii halkaas uu guuray, halkaasay tahay. Xataa samafal ha noqotaba, hadday doonaan lacagba ha qaataane, iyaguna taas oo kale way naga sii jeedaanoo Liibaan si fiican mii maqan.
Aniga laftigaygaaba daa idiin sheegaya, tiyaatarka ina Caydiid ilaa wadada tiyaatarka ina Caydiid waxaa fadhiya suuq aad u xaamiya oo dharka ka helayso. Waxaa sidoo kale iyadana ay fadhiyaan halkan Telesomtii hore old fashionka ahayd, wadada dhalinyaro fara badan baa fadhida ilaa iyo Hadhwanaag. Wadada Total dhalinyaro fara badan baa fadhida. Halkan adna horteeda dad baa dhalinyaro fara badan baa fadhida. Wadada Calaamada iyo Star way camiran tahay. Suuqa ina Mooge xaami buu noqda. Marka ina Mooge sidiisaba suuqa aad alaabta ka helayso, dharka bacadlaha, kabaashka aad ka helayso. Wadadan Star qof kastoo wuxu baahan halka fooqa Bidhaan iyo Star iyo eriyada udhaxaysa dhalinyaro iyo dad iyo shacab baa waran, bacadlayaal baa gudaha ku jira. Tiyaatarkii ina Caydiid ilaa hortiisii ilaa gudahaad gelaysaa, isaguna waa kadh. Halka wadada biriishka muxuu ahayey aad ka soo baxayso ilaa Hadhwanaag dad baa tuman. Tiyaatarka ina Caydiid hortiisa ilaa wadada xagga sha markaad u socoto dad kalaa tuman. Wadada dictoorka adna horteeda dad waxa weeye kale suuq baad ka heli kartaa iyo alaabo la iibsanayo. Suuqa kale ee galbeedkuna dee isagoo automatically baabuu furnaayo, waa gobonimo oo isaguna dee dadkii dee la jaar ahaa alaabtii bay ka iibsanayaan. Marka midna waan idinkula dardaarmayaa arrinta ay mention gareeyey ee saxaafadii oo dhani ay leeyihiin nin yaroo supermarket haysta gudaha ugu kaalay oo tijaar ah oo lacagtiisuna saada tala safarna u maqan yihi. Waxaan ugu baaqayaa reer Hargeysa, qof kastoo iminka dhegaysan doona ama gadaal ka dhegaysan doona channelkeena YouTube-ka, fadlan, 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 maanta qof walowba ka iibso inanka yara dhalinyaraha ee kaaniyarka saaran shaar iyo surwaal, kabaa carruurta, waayo kuwaasi way ka culays badan yihiin ninka tijaarka ee isagu durtaba guri habeeyey, culays buu iska xijin karaa, durtaba kabadhkii raseeyey, durtaba lacag saad ugu jirto soo daayey, safarna u maqan yihi. Laga yaabana dowladda in wax ka helo oo dee dadka lacagtale waa loo shaqeeyayo, faylkii baa deg deg loo dhaafinayayo, waa ninkii shanta bakhaar lahaayo. Inanka yara kaaniyorlaa cidi dhegaysan mayso, xamaal cidi dhegaysan mayso, hooyada cidi dhegaysan mayso, innagoo kalaa u cida. Marka intaas oo dhalinyara hoohooya innagaa u hadlayna, innagaa caawinayna, innagaa berber istaagayna. Marka shacabka waxay Alcadaala ka codsanaysaa baayaca ku adkayna. Haddaanad awoodin wax weydiinay kaa daayaan, baayaca ku adkaynina bishan ciidda ah iyo ilaa ciidda Carafo inta udhaxaysa. Kabaa sandal ka iibinayaan ka iibsada, buurhka ka iibsada, bilaash waxbaa ku siinsiinina. Oo waan ka xumahay, 100-kaa dollar qaado, reerkaagii qadasii, quraacsii. Waxaa la yidhahdaa, muxuu ahayey, inaad qofka empowerkiisa ama awooddiisa ka qaado. Da maqlaysaa? Intan wayn san $125,000 maynan haynin. Intaas oo qof baynu dee lacagta ku kala daadinayn, 135,000 iyo xoogay way ka badanaysay, plus sponsorshipo direct weeye, indirect u kala socday. Marka akoonkeena laakiin waxay isaga si toosa usoo galay 125 48,000 oo dollar, Telesom iyo Dahabshiilba, as far as I know. Wixii gadaal ka soo galana waynu ka wada hadli doonaa, laakiin markii igu dambeysay directiga akoonkan xidhaynay ama xisaabaha ku jirnay, 125 48 dollar ayaa toos u galay eDahab iyo Telesom together oo laysu geeyey. Marka lagu daro waxa laala wixii mashruuc ee sponsorship ee bannaan ahee boqol boqol lehee adduun lehee shaqo lahayd ee socotay. Ayman, dabcan dadweynaha qaarkood ma ka heshaan sympathy? Maxayse idhahdaan?
Dadweynaha wax naga iibsanaya iyaga laftigoodu dee jaawareer baa ku dhacay oo carwooyin baa lagu jaawareeriyo. Waxay goranayaan carwada la xayeysiinayo intaa ku yaalaan ima idinku ma carwaatiin oo magaranaysa waxyaabahaasoo kale ka maqan oo dee qofkii ma garanayo isagu inaan walaalkii dee oo wax ka iibinaya ahay way ka yar lunsantay inay dhibaata dhacdayna durtuba dadku way iska hilmaameen oo qof aan dee magaranaysa waxay noqdeenba sanad laga soo wareegay meeshiiba aan iyadoo qiiqeedii urayo.
Si fiican.
Carwadana de waxaa hor qaadaya waa nimankan saxaafadda kasii jeeda dee annaga magaranaysa ganacsiga iyagii iyo dee halkii magaranaysa dadkii ay ka jaawareerinayaan nimankan tujaarinta, iyagu hadalkii usii odhanayo tujaarinta.
Waan garta. Dabcan
Carwooyinkani maaha hadda carwooyinkan oo kale maaha Liban, carwooyin hore u jiray. Waa carwooyin cusuba hadda la sameeyey oo la furayo, xadhigga laga jarayo. Wasiiradii baa ka qayb gelaya oo kala qoranaya wasiir hebel baa xadhigga ka jara carwo noocaasa, suuq hebel bay booqdeen maayirka iyo nimanka la idhaahdo xildhibaanada iyaga laftigooda cidna dhex timaada. Ninka la idhaahdo xildhibaankan maalinta dhaweyna oo ninka taliyihii soo afkaadqaadiyey aan ahayn.
Waan garta.
Xildhibaan Maxamed.
Si fiican.
Oo isagu noo yimi oo suuqa laba jeer nagu soo noqday, noo duceeyey, Ilaahayna nooga baryey inuu Ilaahay noo bedelo oo magaranaysaa musiibadii nagu dhacday tu khayr qabta, bedel khayr qaba Ilaahay naga siiyo.
Way Alcadaala, waxaynu gaadhnay tiimkeeni wada shaqaynayay 501, dowladduna waxay sheegatay 980 meelaha, 88 roughly. Taa macnaheed waxa weeye inay 400 qof ina dheer yihiin nimankii waxa weeye lacagta 20 million ka hayay. Dadka miyaa la hagranayaa? Ma managementigii iyo maamulka imka adigu baad gala shaqayso ee suuqa dhexdiisa ayaanay qaban karaynin? Qofka quraata dee caawiya ama hawsha inta badankeeda ay la qabtaan adiga weeyaan, oo dhalinyarada telefoonadooda, meelahooda, meeladahooda iyo qaar badanoo dee aad advice u tahay ama la taliye. Maxaad is leedahay markaa xagga xukuumadda, qoladinkan tiimkan meesha fadhiya ee dowladda sheeganaya?
Walaa Liibana, horta waxaa la yidhi mahmaahda wataa dowlad dayaxeedu dhacay oo dowladdan way sii socotaayo, dowladda imanaysa in baynu ka rajo sugaynaa. Markaa ninka jeebka dowladda sii dhacaysa, shilinka ku dhacay sii eegaya, hortu ninkaasi isagaaba aniga iga daran, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Laakiin waxaa jirta hagrasho weyn run ahaantii. Haddaana la hagranayn iidaha dharka ay guryaha iyagii nalaga sugayo oo keliya ataana laga sii bixin lahaa Liiban. Anagu tu nalasiiyaba iska daa, raashinada guryaha iyaga iyo boodasha iyo kirooyinka ayaa xataa nalaga jebin lahaa, la odhan lahaa waxa kiro kiraystayaal jira ee dad guryaha kireeya ha jebiyaan guryaha oo keliya naga filnaydba. May fahantay?
Waxaad leedahay in dadkii wax ka gubteen markiiba makiradii dee qofkii la dul taagay laga bixiyo ama farsamooyin.
Haa, laga sii bixiyaba kirado keliya waa ta noogu daran. Deer carruuraha iyagii guryaha iyagu halkii waa wada kiroolo, niman hanti ku lahaa magaalada way isku yaryihiin.
Waay.
May fahantay, Liban?
Si fiican, Ayman.
Laydharka guryahayga ku jira waa kiro. Way fahantaan malane.
Si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Ayman.
Waaye, aad iyo aad bay umahadsantahay.